Abbaara 10-kii subaxnimo ee saaka ayaa waxaa magaalada Arabsiyo ka dhacay shil naxdi badan oo ay ku dhinteen hal qof oo ka mid ah ardayda wax ka barata degmada Arabsiyo iyo saddex kale oo arday oo dhaawac halisa oo la soo gaarsiiyey isbitaalada caasimadda Hargeysa. Wafdi ballaadhan waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Professor Daawud Axmed Faarax iyo sidoo kale la taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta Gabiley oo horkacaya xogayaha fulinta dowladda hoose degmadaasi Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa ka qayb galay aaskaasi loo sameeyey ardaydaasi shilka gaadhi ku geeriyooday, gaadhigaas oo ahaa nooca booyada loo yaqaano. Aaskaasi loo sameeyey ayaa halkaasi waxaa ka hadlay bahda wasaaradda waxbarashada oo isku duuban oo horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Professor Daawud Axmed Faarax oo halkaasi tacsi iyo tiiraayo uga diray qoyskii ardaygaasi geeriyooday, kuwa kalena Ilaahay uga baryay inuu caafimaad sareecana siiyo. Aaskan ayaa ku soo beegmaya xilli ay dhacdadii noqotay dhacdo naxdin leh oo dadweynaha reer Arabsiyo aada uga murugoodaan.
Raajicuun. Waxaa kale oo aan ka tacsiyeynaynaa bahweynta waxbarashada ee heer gobol iyo heer qaraba. Waxaa kaloon tacsiyo u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday. Ayaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo, dhammaanteenna inteenna kale joogtana samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Siduu wasiir ku-xigeen kuba sheegay, aniga tug kale oo gaaroo zaa'ida waxaa la ii sheegay ardaygu inuu ahaa ardaydii sanadkan u diyaargaroobaysay form fourka. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu kuwa ku nasba qabriga Ilaahay u nuuro oo derajadii form fourka uu ka helaa tu ka qiimo badanoo raxmadda Ilaahay inuu Ilaahay qabriga ku siiyaan Ilaahay uga rajaynayaa. Oo gaara ardaygaasi waa shahiid, waana runtii shilkii ugu fool xumaayayna soo mara. Ku darsan lahaa zaa'idna ha noqoto inkastoo tacsiir la joogo dhul awna Ilaahay nagu celino, haddaan isku celino dhibkaygu leeyihi. Madaxda gobolka iyo qaranka iyo degmadaba waxaan ku baraarujin lahaa ardaydu ha hesha meelahay marto, bal ardaydu meelahay marto laamidaa ka weecato ha hesho. War Ilaahay baa risiqa bixiya, hadday beer tahay iyo hadday biyo tahayba waddo ardaydu martaa waxbayna yeeli maaye. Maayirkii abtigay ahay inkastuu dhinacayga joogo, haddana waxaan rabnaaba in isagoon maayir iyo amar iyo awood laga dhigin guddoomiye waxbarashadu waa kan, iyadoo dacwad iyo waxba toona laga dhigin. Waxaan shacabka reer Arabsiyo iyo meel kastaba dalka tan dhacday way dhici kartaa berriya saa daba meelo kale ka dhici kartaa. Taxadir haynu samayno, geeri cidina ma baajin karto.
Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo halkaasi hadallo kooban isna ka jeediyey iyo maamulka degmada Arabsiyo ayaa tacsi iyo tiiraayaba u diray ardaygaasi maanta ku geeriyooday shilkaasi gaadhi ay gaadhigaasi booyadu sababtay.
Lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maanta waxaa dhintay laba arday saaka u soo kallahay inuu waxbarasho u tago iskuulkii iyo laba arday, saddex arday oo dhaawac ah. Waxaan leenahay Ilaahay horta samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo. Waxaan ka taxseenaynaa waalidkii dhalay ubadkaas, bahda waxbarashada iyo dhammaan ehelkoodii. Waxaan leenahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waa ahlu janno, jannadiibu iska tegey maanta wakaas mowtulqafluhu helay ee gaadhigaas uu jiidhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha naxariisto, dhammaanteenna samir iyo naga siiyo. Maanta waxaa tabaya ardaydii uu fasalka la fadhiisanayey ee
Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, cid walibana way dhadhamin, nin walbana sidii Alla ugu talagalay ayay ku helaysaa. Ku gaadhi jiidho iyo ku bahalila gadooto iyo maxaan ku idhaha ku badfac ku dhaco iyo ku bahal cuno iyo ku furaashkiisa ku go'aba, nin walba sidii Ilaahay u qadaray ayay ku helaysaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyaan leenahay inankaa.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Geeri baynu taagannahay, walaalkeen baynu u taagannahay, Maxamuud Sheekh Maxamed Cabdi Jaamac oo ahaa arday dugsiga sare ee Xasan Yoonis dhigta ee Arabsiyo oo sanadka ka baxayey. Dhammaan bahda waxbarashada, wasiiru dowlihii oo inala taagan, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, la taliyihii wasiirka waxbarashada, guddoomiyihii imtixaanaadka qaranka Abtigey Daawud, dhammaan iyo bahda waxbarashada dhammaanta Arabsiyood, gobolka iyo ta qarankaba, iyo gaar ahaan dugsigii sare ee Arabsiyood.
Waan ka tacsiyadeynaya iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo bahweynta reer Arabsiyood ee uu ka baxay marxuumkaasi.
Iskuulka Arabsiyo Secondary School markaan yar usii jirno ayaan laamiga ka dhaadhacnay. Kabacdi markaa booyadan xoog u soo socotay, markii dambena gaadhibaha haadkaygii ku hakaday, iyadoo xoog usoo socotay xaggaygii usoo leexisay. Markaa anigiyo inagan iminka dhaawaca ayaa uga horreeyay, ka dhintiyo ka dhaawacina way naga xigay. Markaas intaas saas nagu martay.
Markaa imka adu maxaad qabtaa?
Aniga labada dhinac ka dhaawaca.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Ayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.